Maxaa dhacay? Maxaa Burco ku soo kordhay?
Maxaa helay siyaasiyiintii Burco? Mid ka mid a ballanqaadyada xukuumadda hadda talada haysa wakhtigeeduna sii dhimanaya ay ballanqaaday, balse ilaa hadda aan rabin.
Halkan aan hadda ku suganahay waa mid ka mid ah jidadka halbowlaha u ah labada xaafadood ee Balaaso iyo Oktoobar oo lagala yabaalay cashuurtii 6da sano ay bixinayeen.
Labadii sane ee ugu dambeeyey dhisidda jidadka magaalada waxaa ka qayb qaadanayay ganacsatada dalka iyo shacabka oo iskaashanaya.
Burco waa magaalo taariikheed fac weyn oo Somaliland baaldahaba kaga jirta oo aan helin xaqii ay Somaliland ay ku lahayd.
5 sano ka hor waxaa dhagax dhigay biriijkan ex mayor Maxamed Muraad iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, balse ilaa hadda waxaa ka muuqda burbur xooggan, iyadoo aan ilaa hadda wax dhismo ah oo cusub lagu kordhinin.
Ahaan qaybta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidni illaahi madaxweynaha qaranka.
Mashaariicdan idin muuqata iyo mashaariic dhowr ah waxay ka mid yihiin mashaariic la qorsheeyey lana diyaariyey miisaaniyaddii ku bixi lahayd, kadibna la leexiyey oo laga qariyey indhaha shacabka.
Waxaa jira caqabado badan oo ku gadaaman biriijkan, iyo sidoo kale waxaa jira fursado badan oo haddii biriijkan hirgeli lahaa laga dhaxli lahaa isku socod nabdoon.
Midna ardayda xaafadda shalay maanta maana tegin.
Shalay tole maanta iskuulkii maan tegin.
Qorshayaal fashilmay waxay ka qayb qaadan karaan bulsho fashilan.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin halbowlaha ruuxiga ah ee ay bulshadu leeyihiin, kuwaas oo ka qayb qaata isku socodka bulshada, lafdhabarna u ah ganacsiga inuu faafo ama uu bato. Xilliyada guga iyo deerta, markay togan uu marayo roobab aad u tiro badan ama roobab aad u badan, waxaa istaaga isku socodka labada xaafadood. Sidoo kale labada dheeg ee biriisha qarqaradiisa waxaa degan heero danyar ah oo u dhigato carruur labada daanba isticmaala. Marka waxaa lama maarmaan ah in biriishkan shaqadiisa dib loogu celiyo oo shirkaddii qaabishay ay sii dayso.